Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Markale iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada channelka YouTube-ka ee Macruuf Tech. Ramadaan Kariim. Allah aqbalo acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan. Insha Allah waxaa bilaabi doonaa taxane aan soo gelin doono inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan. Taxanaha waxaan ku dhisaynaa website portfolio, website-kaasa si caaqila ay kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Waa ayaa magacaygu waa Cabdi Ibraahim Maxamuud. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkana Macruuf Tech, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like siina share garee. Haddaad ka daawanaysid Facebookana fadlan soo follow garee, muuqaalka like saar, siina share garee. Aad iyo aad aa mahadsan. Waaya website-ku sidan aad u jeeda ayuu u egyahay menugiisa. Wuxuu kaloo leeyahay dark mode iyo light mode inuu qofka ku samayn karo. Haddaan hoos wada arkaan waa showcase-ka qofka portfolio magaciisa, waxyaabo uu qabto, contactiisa ama meelaha kala socodsiisa. Haddaan hoos u wado arkaan waa section kale oo ah about me, qofku ka hadlaya sectionka iyo sawir. Haddii sectionka ku xigo waa service. Saddex service akan kusoo qoray waa web design, web developer iyo mobile design UI UX kabay sida loo yaqaan dabada. Kadib waxaa ku xiga sectionka oo ah portfolio. Waxaa soo geliyay lix sawir oo ka featuriya portfolio qofka. Waxaa kaloo ku xiga sectionka oo ah pricing. Waxaa sameeyey 3,500, 1,500 oo kale oo pricing ayaa sameeyey section pricing. Halkan hoose waa about me, meeshii uu qofka uu kala soo xiriiri lahaa. Halkan waa emailkii, mobilkii, addresskii iyo phone number iyo footer simple ayaa sameeyey iyo footer simple oo qofka magaciisa iyo sanadka ku sameeyo. Haddaan ku eegno dark mode, haddaan ka soo aan ku eegno dark mode-ka, dark mode-ka waxaa taabanaysaa buttonka isha u eg uu noqonayaa dark mode. Haddaa hadda uu hoos aa wado, sida ujeedaan dark mode-ka wuu ku soo baxayaa weli hoos aa wadaya sida ujeedaan. Wuxuu kaloo leeyahay waa responsive. Responsive waxaa kabaya hadday ku jirto device walba oo laga soo galo waa aqbalaya, mobile, tablet, sida loo sameeyo ayaa ku arkayna casharada soo socda. Waxaa wuu leeyahay menu click haddii la siiyo menu iyo buttonkii aa soo geliyo. Haddii black ka dhigo dayaca ayaa sameynaya. Kadib haddaa ka customize wuu kugu celinayaa waa responsive dhamaystir oo qofka ku isticmaali karo mobilka iyo applicationkaasi isku mid ah. On off Android qaybtaas responsive-ka. Wuxuu kaloo leeyahay haddii la taabto video, tusaale ahaan waxaa taabtay video, si toosa ayuu u geeyay video oo ah kii la taabtay. Waxaa taabanaya content, si toos ayuu u jeedi wuxuu ii geeyay content. Website customize ayaa sameynaa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Casharada wuxuu soo geliyaa 3 maalin, 3 maalin walba ayaa soo gelinaya muuqaal. Tusaale ahaan haddaa maanta soo dhigo, ma beri iyo beri dambe ma soo dhigayo, maalintii saddexaad ayaa soo dhigaya. Si caadi ah Ramadaan haddii la gaaro waxaa channelka soo dhiga 4ta galabnimo Afartii galabnimo soo dhigaya 3 maalin walba, 4ta galabnimo iyo Geeska Afrika bay yaa soo dhigaya channelka muuqaalkaas. Waxaan bilaabayaa 3da bisha Ramadaan oo ku beegan Isniinta ayaa cashirka koowaad bilaabanaya. Waxaan rajeynayaa inaad idin tutorial haddaad idin aragti fadlan hadduu channelku subscribe soo muuqaalka like noo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.